Nabadda qof kasta oo muslima, qof kasta oo Soomaaliya dan ugu jirto, cidna dan uguma jirto in
Xilligaas siyaasaddu way jirtay. Hadba siyaasiga waxaan kacsho, wax siyaasi aanaynu mas nin danle waxaynu ma sameeyaan waxaan.
Marka qabiil intaasoo sano aan ku soo jirnay ilaa hadda anaga waxaa ani hadda waxaa jira 25 sano, ilaa hadda nabad ma arkin, qabiille intaana soo gaarsiiyey.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka soconaya dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil. Dagaaladan waxay soconayaan qaarkood ku dhowaad 50 sano, waxaana ku dhinteen, waxaana galaabteen nolosha dad badan, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen, kuwa ayaa ku barakacay, halka guryo badan oo dadkaas ay deganaayeen la gubay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadla Goobjoog ayaana waxaa weydiinay dagaaladan waxyaabaha salka ay ku hayaan, waxyaabaha daba dheereeyay, sidoo kale sida xalka loogu heli karo. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Waxaan iska soo dilnay haldoor, waxaan iska soo dilnay aqoon-yahankii, waxaan iska dilnay culimmadii, waxaan iska dilnay carruurtii. Waxaa ayaan darre ah maanta oo adduunyada ay joogto in ay isu imaato oo laga hadlayo globalization, oo caddaan iyo madow iyo muslim iyo gaal ay wada hadlaayaan, ay meel isla fadhiisanayaan, ay wax wada shaqaysanayaan, ay wax wada qabsanayaan, in maanta Soomaali ay isdilayso, maanta inaan aqaladii ama maxaa la reer guuraagii oo xoolihii iska baabi'inayaan, xilli waddankeena uu abaaro iyo maxaa la roobab iyo ay haystaan, dhalinyaradii la rabay inay ka shaqayso wax soo saarkii dalka maanta inay dagaalka qayb ka noqdaan. Xaqiiqdii waa wax aad looga xumaado, wax la aqbali karna ma aha 2023-ka in qabiil iyo laisku dilo. Way nagu filan tahay intaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada waxa isdilaya waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo walaalkiis, waa macnaha haddii aad qofkan disho iyo haddii uu ku dilo, labada macnaha waa calaamadaha waxaa la waa ahlu naarka. Macnaha qofka muslimka hadduu qof kaloo muslim oo dilo, labada naaray gelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa in macnaha ay ka joogaan, ay ka waantoobaan maxaa lahaa inay isdilaan. Haddii ay biri ay dhintaan ama maxaa lahaa ay lug ka go'aan ama ay waxeysmaan, dabcan waxa dhibaatada ay gaarayso waa hooyada, waa walaasha, waa caruurtaada, waa xaaskaaga. Marka dabcan waxaan ku talin lahaynay in aan dagaalka la joojiyo, dib la isugu laabto, la wada hadlo, macnaha nabaddana laga wada shaqeeyo.
Horta Ilaahay ha ka cabsadaan. Yaa anaga waxaan nahay dhalinyaro hadda soo baxayso, qabiil qabiilka inay naga daayaan, ay nabadda ay ka shaqeeyaan. Waxaan nahay waddan muslin ah. Yaa marka qabiil intaasoo sano aan ku soo jirnay ilaa hadda anaga waxaa ani hadda waxaa jira 25 sano, ilaa hadda nabad ma arkin, qabiille intaana soo gaarsiiyey. Marka qabiilka inay naga daayaan aan dhihi lahaa odayaashan. Dhalinyartana waxaa ugu baaqaa inay horumar ka shaqeeyaan ee iska daayaan waxaan qabiil qabiilkan waxaan.
Wallaahi waxaan isdhahlahay oo dagaalkaas inuu la dhex galo oo dadkii nabadoonyada iyo suldaamada waxaas is arkaan oo waxaas si nabadda oo nabadda lagu taliyo ahaan, macnaha qeybaha oo dadka riidka isdagaalaya oo labada qof walaala ah, almuslim uqul muslim allay. Marka waxa waa dadka islaamka sidooda waxay habboon yihiin sidoodaba in macnaha la fadhiisto, fadhi la sameeyo, dadka macnaha oo tabashada qabaan iyo dadka oo macnaha oo la dilay in la isku imaado, la wada hadlo oo si nidaama macnaha dadkaasi lagu heshiisiyo oo dib heshiisiin ka dhaco sidii muslimnimo ah. Wallaahi taas waxaan leeyahay dadka dad baa ku dhex jiro macnaha oo dhalinayo oo rabaan macnaha qofka bini'aadinka muslimka maanta walaalkiisa inuu macnaha cariiriyo, macnaha dad baa macnaha saas dhibci ku raadsanayaan. Dadkaas waxaan leeyahay in Ilaahay ka cabsadaan oo ittaqullah oo macnaha barnaamijka oo si hooseed u dhaqaan.
Dagaalku iskama socdo, waxa weeye dagaalka iskama socdo. Dagaalka waxaa iskale dad danahooda ka dhex arki waayey shacabkaas, ayaguna u dhaganuglaa waayeen, ayaa waxa uga shaqaysanaya si kale, isku dirkooday ku caana badan yahay, saasay aaminsan yihiin. Marka dagaallada waxa koosgaraynayo hadba maamul goboleedka lagu dagaalamayo mas'uuliyiintooda oo aan ahayn kuwo diinta islaamka hadday yaqaanaanna aan ku dhaqmin ayaa uga faa'iidaysanayo dadka reer miyiga ah baahidoodaas. Kadibay waxay siinayaan wax sandareerto ah, ayagaa isku dhacaya si aan loogu xoog heloodin oo ayaga xoog helkooda si ayna ugu soo jeesanaan ka wadaa. Marka hore in Ilaahay ka baqaan nimanka maamul goboleedyadu, xukunkooda xilliguu gaarayo Ilaaha yaqaano, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiinna waxay sameeyeen dadku way arkaan. Allah ka baqaan dadkaas masaakiinta, ha ka dhaafeen dagaalkii fowdada. Shacabka waxaan ku dagaalamayaa kuwooda muslimiintaahu oo hoggaansano dadka walaalahooda ha ka leexdeen. Odayaasha macquulkaana dadka ha kala ceshteen hadday islaam yihiin. Xilligaas siyaasaddu way jirtay.
Hadba siyaasiga waxaan kacsho, wax siyaasi aanaynu mas nin danle waxaynu ma sameeyaan waxaan. Dadku khayaar male, yani dadku waxay leeyihiin BBC Soomaali arag dad in la dhegaysto. Maxay ka raadinayaan BBC da? Waray ku siinaysa siyaasiga. Marka waraa loo doonayaaba, warkii loo doonay wuxuu noqonayaa isku dhufasho.
Kuwana waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay dagaalo beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxayna talooyin ku darsadeen si dagaaladan looga hortegi karo laguna soo afjari karo. Maxamed Ruuraayo, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.